Degmada Xudun, Taleex, Ceel Afweyn, Garadag, Badhan iyo Dhaxar ayaa isaguna ka qayb ka noqonaya laga bilaabo sanadka cusub.
Munaasabaddan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan ayaa ahayd mid lagu daahfurayey mashruuca loo yaqaano JPLG iyo weliba 5ta sanno ee soo socda sida uu uga shaqayn lahaa gudaha degmooyinka Somaliland. Haddaba waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba sidoo kale maayarada degmooyinka Somaliland. Iyaguna waxaa qayb ka ahaa hay'adaha gacansaar kale leh mashruuca loo yaqaano JPLG.
Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu nahay maayarada inta joogta saaka inaanu kulankan kala soo qayb gallo shirkan oo ah shir runtii inoo muhiima, ummaddana qorshaa haga, shaqada qorshaa hagta. Ummadda haddaanay qorsho lahayn meel loo socdaa ma jirto. Degmo kastaana haddaanay qorsho dejisan cad oo tilmaamaya meesha laga dhaqaaqayo oo sheegaya meesha loo socdo, way lumaysaa.
Haddaanu nahay dowladaha hoose dalka, waanu soo dhaweyneynaa daahfurkan maanta lagu daahfurayo qorshe.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii hay'adaha iyo weliba agaasimayaal guud oo ka socday wasaaradaha Somaliland.
Qorshayaashan dowladaha hoose ee aynu ugu talagalnay inay bilaabmaan haddii la helaa maanta wixii ka dambeeya, oon rabno muddo ilaa 3 bilood 4 bilooda in degmo kasta la tashiya lala sameeyo tuulooyinkii ay ka koobnayd si loo helo baahiyaha gaarka ah ee degmo kastaaba qabto. Muhiimaddu waxa weeyaan qorshe kasta oo degmo leedahay qorshaha kale ee degmada kale la mid maaha.
On behalf of UNICEF, I would like to thank the government of Somaliland for the steps they are taking to ensure that we reinforce planning at the local levels, matched with disbursement of funds.
Horta mashruucan la yidhaahdo ama qorshahan aynu maanta u fadhinaa wuxuu ka turjumayaa waxaa la yidhahdaa researchersku markay eegayaan waddan horumarkiisu siduu u socdo, dadka attitude-kooga muhiima iyo dhaqankooga iyo qaabkay u fikirayaan. Marka haddii mujtamacu horumar iyo uu u bato, waxa weeye halkaas mustaqbalka bulshadaas waxaa la yidhahdaa waa si fiican bay u soconaysaa.
Maanta inaynu ka wada hadlayno daahfurkii qorshaha 5 sannadoodlaha ah ee degmooyinka dalka ee loo yaqaano DDF-ka, District Development Framework, oo noqonaya kii afraad ama saddexaad. Runtii waxay muujinaysaa halka dalkeenu marayo.
Wasaaradda arrimaha guduhu inay fuliso waa waxa weeyaan qorshihii saddexaad ee 5 sannadood ahaa ee laga fulinayay degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore mashruucan wuxuu bilaabnay 2008-dii, 5 sannadood qorshaha baa la sameeyey, waa la fuliyey. Haddana qorshihii labaad baa la sameeyey, waa la fuliyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Iminkana waxa weeye qorshihii saddexaad, 2023 ilaa 2027 haddii Alla ka dhigo. Degmooyinka loo sameynayo waxa weeye dhammaantood 15-ka degmo ee uu gaadhay mashruucan JPLG, 15 degmo maraya.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isagoona sheegay degmooyinkii hore ee uu mashruucu ka shaqayn jiray inay ku soo kordhi doonaan degmooyin kale marka la gaadho sanadka cusub.
In barnaamijkan JPLG-ga laga fuliyo degmooyinka, haddii degmooyinkan hore looga fulinayay sideedda degmo ay dhammaantood ahaayeen degmooyinka gobollada galbeedka ee dalka, muddo doorana uu ka socday. Waxyaalaha suuro geliyey degmooyinka oo la kala reebayo may ahayne, xilliyadaa la bilaabay waxaa suuro gelinaya arrinta nabadgelyada. Degmada Xudun, Taleex, Ceel Afweyn, Garadag, Badhan iyo Dhaxar ayaa isaguna ka qayb ka noqonaya laga bilaabo sanadka cusub aynu fooda inagu soo hayaan ee 2023-ka. Sidaa waxay noogu dhammaystirmaya dhammaan 23-ka degmo doorasho ee uu dalku ka kooban yahay.
Waxaynu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo degmo doorashooyinka marka aynu ku dhammaystirno inaynu markaa u gudubno degmooyinka dhiidaana markaa maxaan ku dhahdaye lagu daro.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.